Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada warka habeennimo ee Raadiyo Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona munaasabad lagu dabaaldegayay 58 guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka badda oo ku qabsoomtay gudaha magaalada Muqdisho. Ciidanka booliiska oo gacanta ku dhigay dad barakacayaal ku dhacayay kaarar been abuur ah. Maamulka Jubbaland oo ku dhawaaqay wejigii labaad ee howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Haweeney afduub ka geysatay magaalada Muqdisho oo gacanta lagu dhigay. Guddoomiyaha golaha shacabka ugu baaqay inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Qodobada akhbaaraadka dibadda warka habeennimo ee Hiiraanweyn aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah kooxda Taalibaan oo shaacisay in kaalmo deg deg ah u dirayaan dalka Turkiga iyo Siiriya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Waa habeennimo Jimca ay sii baxayso, Sabtina ay soo gelayso, taariikhdana ay ku beegan tahay 2da bisha 10ka bisha labaad 2023. Qodobadii aada maqasheen kusoo dhawaada dhegaystayaal isaga oo faahfaahsan. Munaasabad loogu dabaaldegayay 58 guuradii aasaaska ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo sii dheereynaya waryahayaga Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Taliyaha ciidanka badda Soomaaliya Gaashaanle Sare Mubaarak Cabdiqani oo khudbad ka jeediyey munaasabad lagu maamuusayay 50 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaskii ciidanka ayaa ka sheekeeyey heerarkii kala duwanaa uu soo maray ciidanka iyo howlaha horyaala. Gaashaanle Sare Mubaarak ayaa sheegay in ciidanka badda Soomaaliyeed ay ka go'an tahay inay dib u soo celiyaan awoodoodii la xiriirta difaaca biyaha Soomaaliya iyagoo adeegsanaya tababarka la siiyey iyo qalabka ay ku howlgalaan. Taliye Mubaarak ayaa sheegay in Soomaaliya ay soo martay xaalado kala duwan balse ay haatan hiigsanayso ka gudubka dhibaatooyinkii dalka soo maray, waxa uuna soo jeediyey in la taageero ciidamada qaybahooda kala duwan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay xoogga saareyso xoojinta dhismaha ciidanka badda oo mas'uul ka ah ilaalinta biyaha iyo kheyraadka ku jira qeybta ay leedahay Soomaaliya iyo inay ka shaqeeyaan in maraakiibta iyo doomaha kala duwan ay si nabadgelyo ah uga gudbaan.
Ciidanka badda iyo difaaca xeebuhu wuxuu u qaybsamaa saddex nooc. Waxa weeye waa ciidanka difaaca, waa coastiga, waxa weeye waa ciidanka ilaalada xeebaha iyo ciidanka mariiniska ee badda gudaheeda ku jira, oo waxaa kala soo raaca oo inaan dadku dareensanayn waxaa jira ciidanka cirka. Saddexdaas isugu jira, waa ciidanka cirka, waa ciidanka dhulka, waa ciidanka badda. Saddexdaa waa isla qaadanaya. Waa ciidanka badda haddaad maqasho, saddexdaas isugu jira. Markaa maanta waxaan inagu aan mustaqbalkeenu yahay 58 sano kadib inaan ciidan dhisno sharaf leh, cisi leh, karaamo leh oo saddexdaaba isugu jira. Marka labaad waxaan salaamayaa Martidan, marti sharafkan qiimaha iyo qaayaha leh si ay uga soo qayb galeen, wixii nooga soo ay noogu yimaadeen, si sharaf iyo ciis iyo karaamo leh baan idiin salaamaynaa. Soo dhawaada. Haddaan in yar dib ugu noqdo, ciidankeenu badda ayn leenahay waxa weeye waa 3333, 3333-daa.
Ayaa qabtay rag dad barakacayaala ku dhacay kaarar been abuur ah. Taliska booliiska qaybta guud, gaar ahaan ciidanka saldhigga degmada Dharkenley, ayaa gacanta ku dhigay saddex nin oo burcad, kuwaasi oo dad barakacayaal ah oo ku nool duleedka magaalada Muqdisho ku dhacay kaarar been abuur ah. War ka soo baxay taliska Booliiska gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in raggaani saddexda ah ay dadka u sheegayeen inay yihiin hay'ad ka shaqeysa arrimaha gargaarka. Nimankan burcadka ah ayaa lacag dhan min $10 ka aruursaday qoysas aada u badan oo danyar ah, kadib markii ay u qaybiyeen kaarar been abuur ah, iyagoo taasi beddelkeeda dadka masaakiinta u ah ku sheegayay inay ku dhowaad heli doonaan deeq lacageed iyo raashiin ay u keeni doonaan. Ciidanka booliiska saldhigga degmada Dharkenley ayaa ragga gacanta kusoo dhigay kuna xiray saldhigga degmada, kuwaasi oo lagu sheegay inay maxkamadii la horgeyn doono. Dadkan burcadda ah ayaa dhowr tiro oo sidaan oo kale horey loogu soo qabtay gudaha magaalada Muqdisho, walow lasoo taagay maxkamadihii loogu talagalay. Burcadda ayaa ah kuwa kusii xoogeysanaya gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dhac u geysanaya dadka danyarta ah kana faa'iideysanaya baahida ay qabaan. Maamulka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay wejigii labaad ee howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Warkaasi waxaa inoo sii faahfaahinaya Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ay ka bilowday abaabul howlgala ka dhana ururka Al-Shabaab, kaasoo dhowaan laga fulinayo dhammaan deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Saraakiisha ciidamada Jubbaland ayaa degmada Afmadow ka bilaabay qorsho labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab oo ay ka wadaan Jubbada Hoose, waxaana ay sheegeen in degmada Afmadow ay noqonayso xarunta abaabulka howlgallada Jubbooyinka. Wasiirka Amniga Jubbaland Yuusuf Xuseen Cismaan Dhumaal iyo taliyaha ciidamada Daraawiishta Jubbaland Sareeye Gaas Saxradiid ayaa waxa ay si wadajir ah u sheegeen inay ka go'an tahay in dhowaan howlgallo xoogan ay wadaan. Wasiirka Amniga Jubbaland Yuusuf Xuseen Cismaan Dhumaal iyo taliyaha ciidamada Daraawiishta Jubbaland ayaa waxay sheegeen in Jubbaland ay noqon doonto goob Al-Shabaab laga saari doono, islamarkaana ay wadi doonaan howlgallo ka dhana kooxdaasi. Waxay sheegeen in ujeedka ugu weyn uu yahay sidii Al-Shabaab ay ugu saari lahaayeen guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana hadda ay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyay howlgallada. Deegaano badan oo ka tirsan gobolada Jubbaland ayaa waxaa hadda gacanta ku haya ururka Al-Shabaab, balse dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay wadaan sidii howlgallo loogaga saari lahaa ururka Al-Shabaab deegaanada ay Jubbaland xilligan ay kaga sugan yihiin.
Kulankii saraakiisha booliiska aan la yeeshay waxay ahayd runtii booliisku waxa weeyo haddee muddo dhan bay degmada go'doon ahayd. Waxaan uga warbixinaya xaaladda booliiska, maxaan ku idhahdaa, Jubbaland uu ku sugan yahay maanta, tababaradii maaragtay ciidanka ugu dambeeyey oo lasoo tababaray oo qaybo ka mida ay ku lahaayeen, qaybta horena ay qayb ku lahaayeen, qaybtan dambena qayb ay ku lahaayeen. Waxaan uga warbixinayay booliiska inuu noqdo saaxiibka dadweynaha. Waxaan uga warbixinayay waxa ay la shaqaynayaan inay tahay maamulka degmada iyo difaaca dalka iyo guud ahaan dadka dambiilayaasha ah in ay ka qabtaan dadka. Waxaan kaloo ku guubaabiyey inay maxkamadda degmada gacan siiyaan, inkastoon ka codsaday wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta in lasoo dhammaasho tiro wixii ka dhiman garsoorka. Insha Allahu barnaamijyadaas oo ku saabsan taariikhda iyo nidaam wadaagga dowladnimo iyo qaabka dadka loogu shaqeeyo iyo qaabka dadka dembiilayaasha loo qabto iyo qaabka maxkamadda loogu gudbiyo iyo qaabka maxaanku idhaahdaa dadka loola saaxiibo, waxyaalahaasoo dhan baan tafaasiilaad aad u wanaagsan ka siiyey, ayaguna way qaateen. Barnaamijkaasuu ahaa kulanka naga saakayto Aan ka wada hadlaynay. Waxaan rabaa inaan saddex qodob kula dardaarmo booliiska degmada Afmadow. Kow, inay ilaalsadaan dhismaha iyo nidaamka loogu shaqaynhayo degmada iyo dadka Soomaaliyeed ee reer Afmadow. Laba, saldhigga waa la qalabeeyey, muxuu ahaayey wax qalab oo ka maqan ma jiraan. Muxuu ahaayey in qalabka yaallana la ilaalsado oo nadaafadiisa iyo qalabka iyo qaab walba maxaan ku idhaahdaa la ilaaliyo oo nidaamka shuruucda dalka u yaalla la waafajiyo. Saddex, in dadka Soomaaliyeed oo garsoorka u imaanayo ay booliisku noqdaan saaxiibka dadweynaha oo qof kasta oo saldhigga yimaado la soo dhoweeyo, qofkii dembiile ahna lagu edbiyo oo la xidho. Marka waxaan guud ahaan leeyahay runtii waa tillaabo hore loo qaaday. Ree Afmadow fursad fiican oy heleen weeye, ha ka faa'iidaysteeno. Booliiskana waa inuu shaqada ku bilaabaa oo la shaqeeya. Dhismooyinka kalena waa in ay isticmaalaan saraakiisha iyo ciidamada kale oo booliiska ee degmada inay isticmaalaan. Waxyaalaha kale oo u baahan dayactirkana runtii waanu dayactiraynaa, waanu hagaajinaynaa insha Allahu bililaahi kariim. Waxaan rajaynayaa aan kusoo gabagabaynayaa waa hanti maguurto ah oo uu leeyahay ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland degmada Afmadow. Waxaan rabnaa in la ilaaliyo sideedana lagu hayo.
Kaasi wuxuu ahaa taliska Jubbaland oo sharaxaad ka bixinayay howlgallada ay bilaabi doonaan dhowaan. Haweeney ayaa afduub ka geysatay gudaha magaalada Muqdisho, waxaana lagu soo dhigay gacanta. Ciidanka booliiska ee ka howlgala degmada Wadajir ayaa gacanta ku dhigay afduub ama Faadumo Maxamed Cabdulaahi oo booliiska u sheegeen in ay madaxa u ahayd koox afduub u geysatay magaalada Muqdisho. War ka soo baxay taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in haweeneydan la xiray ay horkacisay koox afduubtay Maxamed Xasan Camey oo ah muwaadin xanuunsan. Ninkan ayaa lagu afduubtay waaxda shanaad ee degmada Wadajir. Kooxda afduubka geysatay ee Maxamed madaxda u ahayd haweeneydan la qabtay ayaa sheegtay in gurigeeda ku yaala degmada Howlwadaag ku hayeen ninka xanuunsan ee afduub ahaan u haysteen, mana sheegin booliiska sababta kooxdaasi afduubka ay u geysteen. Taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa sheegay in baaritaan hadda ay ku socdo haweeneydaasi la qabtay in ay madaxda u ahayd kooxda afduubka u geysatay, waxayna booliisku sheegeen in haweeneydaasi sharciga la horgeyn doono. Booliiska gobolka Banaadir ayaa kordhiyey howlgallada ay wadaan, sida oo kalena saakay xiray saddex nin oo ku qaraabanayay in hay'ada ay ka shaqeeyaan, kuwaasi oo lacaga been abuur ah dad danyara ka qaadanayay, kaarar been abuurana siiyey, kuwaasi oo ay ku sheegeen inay ku heli doonaan deeqa raashiin ah, walow markii dambe raggaasi gacanta ay kusoo dhigeen booliiska Soomaaliya. Weli waxaa dhagaysanayaa warkii habeenayda kaga imaanayay Raadiyo Hiiraaweyn. Qodobka.